Oo tartanku uu ahaa mid ka baxsan magaalada Muqdisho iyo xayndaabkeeda ama gobollada u dhow, laakiin wuxuu ahaa mid aan kula xidhiirinay qof kasta oo Soomaaliya oo dunida joogo oo xiiseynaya xaaladaha dalka ka jira aan kula socodsiinaynay. Tartanka haddii degmooyin kooban ay ku tartameen, daawashadiisa iyo la socodkiisa wuxuu ahaa mid Soomaali u dhan tahay. Laakiin kelimadda uu yidhi wiilkii Kismaayo ku hadlay, tartamayaasha ku hadlay, in la ballaariyo sideedaba warbaahinta midda ugu fiican waxaa la yidhaahdaa waa midda ay dadku wada qeyb qaadanayaan doodaha, midda hal meel aysan ka socon ee waxa la isdhaafsanayo. Marka degmooyinka kasoo qeybgalayo la badiyo, macnaheedu waxa waaye inay dadku aada usii xiiseeyaan oo qof la arko meesha qof uu ka aqoonsado, degmo uu ka aqoonsado, caqli cusub uu yimaado, cilmi cusub uu yimaado, oo wuxuu wax aad iyo aad u xiiso badan ay noqdaan. Waana ku dadaalayna haddii Ilaah yidhaahdo. Xoogaa waa naga daahday abaalmarinta, qadarkana way sugaysa malaha, anigana way sugaysa inaan imaadon qaybiyo, marka aniga sugaysa. Taasna halkaas uga baxo. Soomaaliya dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaba waxaan jeclahay inaan la wadaago isbeddel macno leh ayaa ka socda kana socon jiray. Sooyaal bay leedahay Soomaalidu. Wasaaradda warfaafintaan joognaa waxay ka bilaabatay Radio Muqdisho ay ka bilaabatay 51-dii bay ka bilaabatay. Haddana waxaan joognaa 2019-ka. Dad Soomaaliyeed oo da' kala gedisan ayaa soo wada mareen hawshaas. Dhismooyinka aan joogno kan waxaa la dhisay waqtigii kacaankaa la dhisay, saana waxaan u qalabaynay 2010-ka, 2019-kana ka fiican baan ka dhigayna haddii la yidhaahdo. Saraha hoose, guryaha hoose, dowladdii gobonimada Soomaaliya dhistay, dadka kalena waxbay ku biiriyeen. Annaguna hadda waa dayactiro, istuudiyaal raadiyaa loo sameeyey, TV baan ka dhignay. Wasiiradii kala gedisnaa ee meesha soo maray midba wax uu ku biiriyey. Sii socodkaas iyo joogtayntaas ayaa markaad maqashaan ilbaxnimada iyo dowladnimada asal u ah in mid kursi keeno, midna miis keeno, midna microfoonka keeno, midna dadka keeno, midna shaqaalaysiiyo, midna tababaro, isdhaxlaan, isbedelaan. Webigaa socda ee biyuhu marba biyo cusub keenaya, beeraha lagu falinayo, saas oo kale waa bulshooyinka. Marka hadda maanta meesha aan marayno iyo meeshii aan joognay wax isu dhow ma ahan. Waxaa loo baahan yahay in la iimaansado, laakiin lagana han weynaado oo meeshay joogto laga han weynaado, inaan horukac usii gudubnana aan ka shaqeyno, inaan ku qanacsanaano waxa noo soo qabsoomay oon kasii duulno oo waxaas wax ka fiican aan samaysano. Wasaaradda warfaafinta waa miraayad loogu talagala waxa socdo dalka ka socdo in laga arko, laakiin mararka qaarkood waxaan sameynaa waxyaabo hal abuur ah, sida hadda tartan inaan qabanno oo tartankaas abaalmarin uu lahaado, waa nashaad ka baxsan masawirka wixii ahaa oo loogu talagalay. Isxilqaanka inaan ka qayb qaadano kaalintaynu waxay tahay inaan soo tabino, laakiin haddana muruqayna iyo maskaxdayna iyo awooddayna iyo abaabulkayna ayaan kaga qayb qaadanaa. Waayo xilligan waxaa loo baahan yahay ayaa sidaas ah. Qof kasta oo Soomaaliya waxa uu ku qoran yahay maahana waxa uu qaban karaa laga rabaa. Waxa uu ku qoran yahay oo shaqo ah kaliya lagama rabo, waxa uu qaban karaa laga rabaa. Waxaas aan qaban karna ayaa waxay keenayaan marka waxyaabihii warbaahinta looga fadhiyay wax kasii baxsan inaan samayno. Ma rabo inaan idinku dheereeyo. Waxaan u tahniyadeynayaa degmooyinka guuleysay, waxaan u tahniyadeynayaa degmooyinka tartanka ka qayb galay. Wasaaradda warfaafinta oo xilli maxaan ku idhahdaa Ramadaan ah oo dadku ay sooman yihiin arrintan daadiisay baan u tahniyadeynayaa. Gobolka Banaadir oo had iyo jeer aan isku xirannahayna waxaan isagana aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa kaalinta muggale ay tartan ka qayb ka qaadataan. 8-dii sano aan u malaynayaa oo TV-ga uu jiray, TV-ga waxaa la dhisay marka anigu wasaaradda iyo aniga Yariisow aan ka tagnay kabacdi baa la dhisay. Waqtigii wasiir Cabdikariin Xasan Jaamaca baa la dhisay. 8-daas sano oo kasoo wareegtay, 8-daas sano waxaa noo socday tartanka, sanadba sanad ka dambeeyana waa sii tayeysmaya.
Haddana sanadka soo socdo diyaargarowgiisa hadda laga bilaaban geli doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waqti shaqo ayaa la joogaa. Wasaaradda warfaafinta waa wasaarad oo saacad kastoo dadkeeda ay heegan yihiin, ay shaqo ku jiro qof ka mid a.